Waxaan leenahay Hibaaq biyo hadday u dhimato, waxaan u haysanaa Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan baa u haysanaa biyo lagu afur hadday u dhimato. Hibaaq wuxuu yidhi, "Hibaaq, Hibaaq, Hibaaq baa iga badatay, Hibaaq, Hibaaq, Hibaaq bay Ikraan baa ka fiican tahay be. Ikraanna rag baa dhalay, Hibaaqna rag baa dhalay."
Godoomiyow, dhootigan ha ku bilaw Tareedisha ilaa Weedow ilaa Kacdaada aragti iskirin walaagi adlutun saarti adiki jarta adilaagaw hofaatalle shireediya kii mar marka aragaw laakiin.
Kaamile deriskaan ee walka dherigo una qabateenan saari qabiil ahaanal nin saari naagtoor wedkaano qabiil iyo Habargidir ahaan untabateen nin saari.
Haddii dhibkaasna noo qabado waayo unub wadankaana dhibahan ku roorne dhibaha ku bara akaani dhib haddii ninka dara dhibkaas dowladdii hoose haddii dhibnay qobod.
In laga qaado cunaqabataynta la saaray, iyadoo ay weliba bil Ramadaan ay tahay, hanjabaada loo hanjabayo dadka maaragtay maamulka ah.
Gudoomiyaha aan ku imaan rabitaanka shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xilligan waxaa dhibano u ah qaar ka mid ah shacabkii uu maamulayay ee ku noolaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo xilka ku helay mudaharaad uu ka dhigi jiray magaalada Muqdisho waqtigii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan waxa ay qaati ka taagan yihiin shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku nool waaxda Tareedisho oo ka tirsan isla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gargaar la sheegay in loogu talagalay dadkaasi oo hay'ada mutadawiciina ay bixinayeen ayaa la sheegay in uu is-horstaag ku sameeyey, isagoo sheegay inuu u baahan yahay lacag, haddii kale gargaarka aan la gaarsiin doonin dadka rayidka ah. Waxaa dheer dadkii aan la kulannay inay ahaayeen haween, carruur iyo dad da' ah, kuwaasoo habaar iyo cuqubo kala duldhacay gudoomiyaha degmada Kaxda oo ay ku eedeeyeen in uu xilligan ku takrifal awoodeed wado, iyagoo shacabkaasi ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxda hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya in laga soo gaaro ku takrifalka awoodeed ee uu adeegsanayo gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool waaxda Tareedisho oo warbaahinta la hadlay ayaa qaylo dhaantan muujiyey.
Waxaan codsanaynaa in nalaka bedelo ninkaas, uusan aan loo daynin meeshaas oo nala ka qabto oo ummadda laga qabto. Ummadda si guud iyo si gaarba dhibaato fara badan oo guddoomiyuhu ku hayaa. Guddoomiyaha degmada waxaan wuxuu ahaa uu diiday inuu aqbalo odayaasha, inuu deegaanka la tashado, intaas ayuu diiday. Sidaas awgeed waxaan leenahay dowladda gobolka Banaadir iyo dowladda sareba in arrinkaas wax laga qabto oo la soo farageliyo. Haddii aan intaas faragelin aan lagu samayna, waxaa imaan doonta waxaan hadda aan maanta joogin ayaa imaan doona. Waxaa imaan doona in muxuu ahaaye laysku laayo meeshaa. Saas awgeed waxaan leenahay in arrinkaas wax laga qabto oo dowladda gobolka Banaadir wax ka qabto oo muxuu ahaayey arrinkaas deg deg loogu yimaadaan codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada walaaska heshiya siin kueneri, gudoomiyaha macnaha degmada Kaxda ya siin kueneri haloosay ahaatee una lama marooda ma yaray meeli karbiida iyo isaka burbure lere ilmaani intii manaa insha lama qofna isdhiibtan dhibshee wali iyo lere may bafadaane oo codsadaane gudoomiyaha degmada iyo kuigeenadiis arrintiisii wadaan halnoo roojiyoy una macnaha barakaawa ena dhibaato tabartaan ma dhon baahana ma adkaysado korna una inti loo maa la guurna, gaal ma la guurna, erig ma la guurna, mayla koyna hunguriyan koy dhibaata karoorni dhibaatadii hobantatan ni gobol dawladii hooste ni gobolda dhibshee walata mayba codsadaana ini oo macnaha insha Ilaahay marjiah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka ilaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ini aragtu macnaha farjiyaha booqdaan.
Soon kasta raashinkan afurkaana hiraabsigaana diyaar ahay. Guddoomiyaha lutunoo saari may ku codsadaane, siin ku codsadaane madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo odag oo reewankaa baarlamaanka may siin ku codsadaane un daga sagaal iyo siyad Digil Mirifle un qabiil mihini wal kastini dhajarama un Tareedisha Weedow ku bilaaw ilaa haradii geeska intoo ila araw wala roogan qabiil ma ah Tareedishi reewu sagaal iyo siyad Digil Miriflow.
Iyoonay walalijarwo nabadgeli may fadaane ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha waxda isku bedel walaanguna kiishawa muantoyna Kaxda, guddoomiyaha Kaxda ah una hebel hebel maka eraana, laakiin guddoomiyo barta guddoomiyow dhootigan ha ku bilaw tareedisha ilaa Weedow ilaa Kaxdaada aragdi iskirin walaagi adlutun saarti adiki jarta adilaagaw wafaataanlay shireediya kii mar marka aragaw laakiin.
Abashaka anaa godoomiga Kaxda una waadun tareedish ana kaas ahaan godka foornada meel araa usug ya godoomahaas intoy ka edna soonga la roog, ramalaan la roog, saddex godoomi hana marti weli mina goban kii walay dhibkulan kuni gobadi saddex godoomi intii degmadun Kaxda yaa kalo kulungni dhibaatay lankuni gobadi Abdullaahi la araa weli ma kulungna ninkow. Haddii dowlad Soomaaliya hoostiya lanka dhiboodana dheef laka halaaw godoomiga baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, godoomiga gobolka Banaadir, lankun Abdullaahi lara aynoo gobodoy lankun qabiila ambahi qabiilna qaran managadaw kaamne deriskaan ee walka dherigoy una qabateen ansaari qabiil ahaanal ninsaari naagto horwedkaano qabiil je Habargidir ahaan untabateen ninsaari lankun ma istaahil aynoo bedeloy lan eebka dhaay sidii lan masuulka aadu korooba ba ilaa una barakaana inta dhibanisheeni Soomaali qabiil infadhiina ma argaw. Haddii halkoo qofood intuun ummat rasuulka ee 2 milyan qofood lan una qabatay lan hunguri qabatay dhibaato kisu heegi keen maanta may araan jiib arasa qaadana intooba mooda mahana ilaasan bawran baadli ayna weelo isul weeloy gudoomiyaal badan hana mareen lukooyeen heedo dadku wala gobadaaneen khudbooyeen shaabkaan khudbooy jireen lankun walku waay maduun meeli inkahaan Ilaahay og lankun ayna goboday hool loo gobod waay taradishi faraagowti dabeela dadka aame. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baraka baraka haddii laka dara dhaba sheenas Soomaali roog waqtila barakaana koro maaha. Waxay cuntadii waxay kala hay'adoogiyaan waa hor sulinyi dhabkaasan yahay hana naga soo gaaro madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha intaas fiiri rantaga dambe, rantaga hortiis, rantaga hore ma leer, rantaga dambe, rantaga hortiis qaad iyo dhiin. Haddii dhibkaasna noo qabado waayo unub wadankaana dhabahan ku roorne dhabaha ku baracakaani dhab haddii ninka dara dhibkaas dowladdii hoose haddii dhibnii qobod dhibaato Ilaahay ni qobada dowladdii dhabto bini'aadam ni qobaday dhibka ma dhibka Ilaahay ni qobaday maaha. Gudoomiyagaas noo qobadoy dowladdii gudaaji intii ni qobado ma ogoleyni. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha maxaa in sheegane way dowladda dhow intii gudoomiyaha gobolkana noo qobod Banaadir kan Dhaxda magaashaynaata makaasaa na hor surumi hayadana hor surumi isbitaale mshamena hor surumi wax kasta dhibka ilaa gaari gacanka madanka ka dhadara in ka bacdana hor surumi dhib kala dhib gaari gacanka dadka la ka qaadana dhibkaasa qabna. Dowladda aan sheegadaan kolley ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha intaasa dhibkaasa qabna hal noo qabada ilaha noo deero ilaan kun dhibkaasa.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada naga haysata Kaxda, guddoomiyaha Kaxda. Anigu magaciisa ma garanayo. Guddoomiyaha Kaxda oo maaragtay aan noo na siin maqaamkii aan ku lahayn degmada. Annaga waaxda saddexaad aad tihiin aan nala yidhi oo maaragtay aan ku sultan tihiin. Wax walba oo nala ka rabana waa nala ka helaa, waa nala ka fushadaa. Wax naloo qabto haba yaraate ama wax maaragtay nala ku darajeeyana lama arko. Hal qof oo annaga hadduu tago meesha, uu tago xafiisyada, lama soo darajeeyo, lama qadariyo, lama mastaago, lama maarata wanaajiyo xaqa aan u leenahay. Maarata maalin walba waxaa laga qoraa shaqo, waxaa laga qoraa dadka waxbay ku leeyihin, wax waaxa loo qaybsadaa. Wax nala ka siiyo iyo wax aan anagu kaleenahay horta ma jirto. Waxaa nala kugu daray haddana dadkii barakacayaasha ahay oo waaxda saddexaad ku soo barakacay oo Tareedisho ka midka ahay oo gabadhaas iyo dad lamida ay u yihiin guddoomiyaal u ahaayeen ayaa haddana waxaa la saaray cunaqabatayn oy nagu soo dhex yaaceen oo nagu soo dhex fakadeen, ayagoo awalba barakacyaalahay oo dad masaakiin ahay oo maaragtay garab rarata ah.
Ayaa wixii yaraay oo maarata iyadoo u keeni jireen laga saaray cunaqabatayn. Dhib weyn ayaa na haysta iyo culays fara badan, maadaama aana hooyooyinkii waaxda saddexaad, dhib weyn iyo culays badanaa na saaran oo dadka masaakiinta oo barakacayaasha oo laga joojiyey afur yar oo loo karin jiray oo hay-adu u keeneen laga joojiyey, wax walba laga joojiyey, cunaqabatayn lagu sameeyey, ayaa annaga maaragtay na soo kiciyey oo aan maaragtay ku soo baxnay annagoo awalba teeni qabnay oo qarsanaynay. Waxaan codsanaynaa oo aan rabnaa haddii meeshaan maamul ka jiro Kaxda ah oo nin loo magacaabay, annaga waxaan ka tirsanahay Kaxda sida la sheegay, in xaqeenna nala siiyo, waxyaabaha nala ku hayo nala ka daayo, amnigeenna iyo dadkii maarata amnigii naloo magacaabo nala siiyo, in naloo tixgeliyo wixii aan leenahay oo xaq aan u leenahay nala siiyo, in laga qaado cunaqabataynta, in laga qaado cunaqabataynta la saaray, iyadoo ay weliba bil Ramadaan ay tahay, hanjabaada loo hanjabayo dadka maaragtay maamulka ah oo masaakiinta u qadmeeya oo wax u raadiya loo hanjabay ay tahay meeshaas meel maaragtay dadkii la sinaay oo maaragtay isku shaqada ahaayeenna shaqooyinkooda loo fasaxay, ayadana lagu beegsado qabiil. Diyaar uma nihin, mana u dul qaadanayno, waxaan qaadan karnana ma aha.
Waa guddoomiyaha Kaxda Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu ku dhaqmayaa midabtakoor iyo hanjabaad oo dadku u hanjabayo. Gabadhan kaamka joogka kaamleeyaya Hibaaq Axmed Xaashi Khayre wuxuu yidhi oo u hanjabay. Waxaan u sheegaynaa Hibaaq rag bay ka dhalatay, ragna waa dhashay, ragna waa dhalay. Waxaan leenahay Hibaaq biyo hadday u dhimato waxaan u haysanaa Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan baa u haysanaa. Biyo lagu afuro hadday u dhimato Hibaaq asagaa u haysanaa. Gabadha u hanjabayo oo wuxuu u hanjabayaa, wuxuu yidhi Hibaaq, Hibaaq, Hibaaq baa iga badatay, Hibaaq, Hibaaq, Hibaaq bay Ikraan baa ka fiican tahay be. Ikraanna rag baa dhalay, Hibaaqna rag baa dhalay. Marka waxaa la yidhi dambaska si nin kasta kulalkiisa ugu tagaa. Marka waxaan leenahay ninkaas, waxaan leenahay dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi habeendhowdu khudbaynayey oo bisha sooqaadka uu ka erayay: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu banaar. Hadka waxaa lagu jiraa awaluhu makfira, awsaduhu makfira lagu jiraa. Madaxweynaha waxaan leenahay dad aan u qalmin dadka xoolaha ariga ban lagu gado suuqa xoolaha inay dalaalaan, dad aan u qalmin inuu dadka madaxa uga dhiga maahan. Dadka madaxa laga dhiga dad madaxa u yahay waa inay noqdaan. Niman nin u dhaaranaya gabdhaha yararka oo kaamamley ah oo leh waa dilaya, waa dilaya. Hadda waxaan haysanaa Hibaaq biyo hadday u dhimato Hibaaq Axmed Xaash, waxaan u haysanaa anaga Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan baa u haysanaa gabadhaasi. Hibaaq haddii biyo u dhimatay, biyo asagaa u hanjabay, mar maaha, laba maaha. Hibaaq, Hibaaq baa iga baatay, dhegahayga ka badatay. War waxa lasoo afjaro Hibaaq, Hibaaq ma naag bay ka badan tahay? Hibaaq naag waa ka badan taho maanta intaana isku keentaa le. Hibaaq kuleelkay gurigaaga ka garan doontaa, gurigaaga Hibaaq inay rag ka dhalatay in kale gurigaaga ka garan doontaa.
Annagu waxaana odayaashii dhaqanka oo waaxdan Tareedisho mas-uulka ka ahaa. Guddoomiyaha degmada waa raadinay, degmadaan tagnay, haddii Ilahay kuuro ergaan u dirnay, cid nala hadasho waa weynay. Waxaan hori weynay haddii Ilahay kuuro inaan saxaafadda soo marino. Waxa abashadeena aan haddii Ilahay kuuro u gudbinayno waxa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo haddii Ilaahay kuuro wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, intaba inay gaartaa la rabaa cabashada.
Dadkaana ila taliyey Etoobiya ka cabanahayaan, waxay ka cabanayaan dowlad Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeed, degmad Soomaaliyeed, dad madax ka ah oo mas-uul ayaga Ilaahay uga dhigay ay ka cabanayaan, oo halkaas cabashadooda aan uga daqnanay annagoo odayaashii dhaqanka Soomaaliyeeda. Halkaas yaan cabashadoodaas baana daqnisay, saasaan gogasha u soo galnay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda. Ayaan hore war baa waxaa jiray Madaxweyne Xasan Sheekh war laga dhaxlay iyo war Cismaan Caate laga dhaxlay oo la odhan jiray Xasan Sheekh inuu yidhaahdo kuma raba, kuma rabay leedahay, Cismaanna waxaa laga dhaxlay looma dhamma. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada hadduusan beegsiga iyo midabtakoorka iyo taargetka iyo conditionka uu ku xiraya hay-adaha uusan joojin, ma aqoonsanayno. Waaxda Tireedisha annagoo ah oo beesha Habargidira qarin mayna galabtay. Wax badan baan dulqaadanay, wax badan baan qarinay guddoomiyaha, wax badan baan la talinay, taladaydu waa diiday. Qaranka iyo qabiilka iyo talada wuxuu ka jeclaaday inuu kaam walaalkiis hayo Uu wax walba u leexiyo, in hay-adihii kudhishin lagu xiro oo la yidhahdo wax haddayna bixina meesha ma tegi kartaan, in dadka la kala soco. War dadka halkaa fadhiya yaa mas-uul qof kastoo wax garanaya looga dhigay. In loo isticmaalo siyaasad lama rabo. Annaga waa dadka, waa dad Soomaaliyeed, laakiin annaga deegaankaan degannahay, deegaankaan degannahana lagu dulmiyey. Waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno af iyo adin. Waxaan leenahay haddii si deg dega dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska gobolka Banaadir, guddoomiyaha, haddii uusan aqoonsan waxa uu guddoomiyaha u yahay, garan mayno inuu ninku haddee si wax ka yihiin iyo in aqoon dara u geysay. Qofka xilku waa shaati, beri baa yaa dhigaysa inaad dadka ku xadgudubtana lama rabo. Guddoomiyaha waxaan leenahay haddii aqoon dara u geysana lala taliyo, haddii eex u geysana waa ku fashilmayaa, waa ku ceeboobi doonaa, xilkiisuu ku weyn doonaa. Galabtay waxaan caddaynaynaa in dadka waaxda Tireedisha la dulmiyey, kuwa barakacyaasha Soomaaliyeed, dadka deegaanka oo xaquuq u leh inay degmada wax ku yeeshaan oo degmada ka taliyaan oo go'aankoodu shaqeeyo, halkaas in looga tago oo dadaan jirin laga soo qaado annagu qaadan mayno.
Waxa aan cabasho ka cabanayaa guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo nin uu ka dhigtay guddoomiyaha madaxa samafalka degmada oo qaraabo ay yihiin oo la yidhaahdo Yuusuf Cabdulqaadir Cismaan Yuusuf Cagayare. Waxaan uga cabanayaa oo aan cabashadeeda rabaa inay gaadho mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxa dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay annagu waxaan deganahay degmada Kaxda, waaxda Tareedisho. Si aad iyo aad iyo aadana dadka waxa ugu tumanaya Cabdulaahi, guddoomiye Cabdulaahi maamulkiisa, siiba Cagayare. Guddoomiye Cabdulaahi haddii Cagayare loo sheegi lahaa ama waxyaabuu isaga sameynaya aan kala hadli lahayna, ma ogolo inuu cidna ixtiraam siiyo ama kala hadlo. Cid kasta oo wadaad ama odayo ama cid walba u tagtaana cagtu afka saare, wuxuu yidhi laylama hadli kara aniga, yaanu la hadalnaa, waa guddoomiyaheenii. Hadduu isaga yidhaahdo dhibkii isaga laga tabanayo ama dadkii kale laga tabanayo ha loo sheegto, layla hadli maayo. Maanta hadduu annaga si hoose noo dhaqo oo yacni dhibaatada qofka uu ka tabanayo waa la taban karaa, bilaadan weeyaan, tabasha way imanaysaa, dhibka meesha jira loo sheego, waxa weeyaan oo ogol yahay, halkaa lama soo gaadheen. Annagu ma aamusi karno, waxaanaan ku aamusayn dan nafsiga ma wadano, dad masaakiinaan meel ku haynaa, dad barakaca oo aan maanta caqligal ahayn oo 10,000 oo biyo ah meel jooga. Dadkaas keliya xataa inuu qiimeeyo guddoomiyuhu waa awoodi waay. Mas-uuliyaddii uu ka qaaday maanta meel ma taalo, mas-uuliyad daraa naga haysata halkaa, dhac baa nagu haysta. Anigu dhac baan tabanaya. Markii aan ka hadlayna wuxuu yidhi hadday hadasho iyo haddii ay sheegato intaba waxa weeyaan iyada iska arkaysa. Ninkii kale wuxuu ku yidhi maxaan samaynayaa haddii arrimahan waa culculus yihiin oo dowladdii bay u dacwoonayaan dadkani? Anaa joogu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ay keensaday, cid la hadli kartaana ma jirto. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxweyne waad nagu weyn tahay, madaxweyneheeni baa tahay, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Cabdullaahi maanta hoos u ega naga qabo.
Annagoo ah dadka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaan maanta halkan iskugu nimid si aan u muujinno dareenkeenna iyo shacabkeenna ka dhanka ah guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Ma oggolaanayna dulmi, ma oggolaanayna musuq maasuq, mana oggolaanayna in maamulka degmada uu ka leexdo mas-uuliyaddii loo igmaday. Guddoomiye, maxaad u dayacday xuquuqda shacabka? Maxaad uga faa'iidaysanaysaa baahiyaha dadkaaga? Xilligan adag shacabka degmada Kaxda waxay u baahan yihiin hoggaan daacad ah, cadaalad ah, u adeega dadweynaha shacabka ku nool degmada Kaxda. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa, waxaan u baahannahay maamul hufan, waxaan u baahannahay cadaalad, waxaana u baahannahay horumar dhab ah. Haddii guddoomiyuhu u hoggaansami waayo rabitaanka shacabka, waa in la helaa isbeddel xaqiijinaya in maamulka degmadu uu noqdo mid u shaqeeya dadka ama aan ka faa'iidaysan baahiyahooda gaarka ah. Waxaana guddoomiyaha u sheegaynaa in uu u soo leexdo waddada uu dhibka ka daayo dadka shacabka ah. Shacabka degmada Kaxda, maanta codkeennu waa mid isku duuban. Waxaana leenahay ma oggolaanayno dulmi, mana oggolaanayno cadaalad darro. Waxaan u taagannahay xaqa iyo horumarka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Haddii ay jiraan wax qaldan, waa in si wadajir ah oo aan u saxnaa. Haddii uu jiro xadgudubna, waa inaan codkeenna midaynaa si aan dulmiga uga hortagno. Shacabku waxay leeyihiin awood isbeddel. Codkeenna lama aamusin karo. Waxaana la dagaalami doonnaa dulmiga, waana guulaysan doonnaa. Waad mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir tiro.